Goobtan aan taagannahay kaarka ka qaadanna waxay noqotay goobta ugu tirada badan leh ee diiwaangelinta cusub dadku kaar ka qaateen.
Maanta Aadan Yoonis waxaan guul ku gaadhaynaa inaannu gacmaha isqabsanno.
Waa mar kale iyo kormeerkii safiir ku-xigeenka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen, Idris Aadan Raage, oo weheliye xildhibaan Liibaan Cali Balaag oo ka mid ah golaha deegaanka Boorama, ay ku tageen goobta diiwaangelinta ee deegaanka Idhanka oo Koonfur bari kaga beegan magaalada Boorama, goobtaasoo ay ku sugnaayeen dadweyne tiro badan oo safaf ugu jira si ay uga faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta, kuwaasi oo ay gaadheen fariimaha isdaba joogga ah ee ku saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha uu awoodda saaray safiir ku-xigeenka Somaliland ee Yemen, Idris Aadan Raage, oo dareensan qiimaha ay diiwaangelintu u leedahay bulshada.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Salaadiin, uqaal iyo odayaasha deegaankaasi oo hadalka qaatay ayaa fariin u diray bulshada ay matalaan ee ku nool gobolka Awdal si ay uga qayb qaataan diiwaangelintani.
Kolley waxaan ku sugannahay goobtii maxaa dhaha diiwaangelinta muxuu ahaa Magaalo Cad, waxayna u socotaa si habsamina. Kolley annagoo macnaha ka turjumana macnaha waxa socda dee maanta ee macnaha diiwaangelinta, waxaan leenahay ummadda beelweynta Aadi Yunis, diiwaangelinta si mug iyo miisaan leh waad macnaha inaad macnaha u gashaan, si macnaha mustaqbalka dambe ninkii la gaadhsiiyo aad ummadda ugala qayb gashaan Somaliland xuquuqaad ku leedihiin.
Ku had necebtay, ku had jeceshay, wixii aad ku kala reebi lahayd weeyaan maanta. Maanta marka annagu waxaanu ugu tala galnay beelweynta Aadan Yoonis meel hay joogtaba inay kaarkaas si sharaf la u qaadato, si wanaagsan u qaadato, si edeb lana u qaadato. Si fiican baan ka rabnaa, sida iyo si ka xoog badan. Waan arkaynaa inaad shaqaynaysaan, dhallinyarta, odayaasha inay aad u dadaaleen waan arkaynaa, laakiin waxaan ka sii jecelnahay de inay ka sii badiyaan. Waxa la faraska usha waxa loogu dhifanaya waa ha dheereeyo. Waan idin arkaynaa inaad aad u dadaalaysaane, ha dheereeyaan baan idiin leenahay. Hadalka saasaan idiin gaadhsiinaynaa.
Maanta Aadan Yoonis waxaan guul ku gaadhaynaa inaannu gacmaha isqabsanno, inaynu mataqaanaa diiwaangelinteenna aan ismuujinno cududeenna. Somalilandna waa la tartamaya, waxaan lagu tartamayaa waa cod. Qofka codkaasunbaa jiraya. Markaa magaca Aadan waxaan beelweynta Aadan Yoonis ugu baaqaynaa dhammaantood, hadday ragga tahay iyo haweenkaba tahay iyo culumadiinkaba, in dhammaantood la soo garab joogsado isdiiwaangelinta beelweynta Aadan Yoonis ay isdiiwaangelinayso. Dhammaantoodna waxaan aaminsannahay inay baaqaan u dirnay beelweynta Aadan Yoonis, horena diiwaangelinteeda u socotay, iminkana in dhiirigelin iyo isgarabtaag fara badan ay sameeyaan.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay annaga dhammaantayo oo uu nala joogo sultaankii guud, Suldaan Mawliid, guddoomiyihii ganacsatada Aadayuniska halkan deegaankan, iyo dhammaan tiimkii shaqaynayey ee uu hogaaminayay Ambassador Idriis, xildhibaan Liibaan Cali Balaag, Xasan Shacayl, Doctor Maxamuud, akhyaarta mataqaanaa ee deegaankan ee Shucayb iyo rag badan halkan jooga iyo guddoomiyaha halkan noo jooga, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hawsha fari kama qodna maanta. Waxaan filayaa inay tahay markii sideedaad dad aan soo dadku yimaadaan halkan iska diiwaan gashaan. Waxaan leeyahay dadaalka la sii bilaabo oo intan inoguma filna. Waa inaynu lambar fiican baynu haysanaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka sii badinno oo lambarkan aynu haysanaa lambar ka badan helno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baynu ugu dardaadayna in aynu inta ka sii badino dadaalkan aynu sii bilaabno. Waan u mahadnaqayaa dhammaan tiimka hawshan gacanta ku haya ee maamulaya, ku jira, shaqaynaya. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa goobtan aan taagannahay kaarka ka qaadanna waxay noqotay goobta ugu tirada badan leh ee diiwaangelinta cusub dadku kaar ka qaateen. Taasna waxay noo tahay sharaf gaar ah.